Waxa uu ahaa kulan ka duwan kulamadii hore ka dhici jiray hoolkan. Waxa uu kulmiyey haldoorka culimada Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay kumanaan iyo kumanaan qof oo dhammaantood u wadimi siday uga faa'iidaystaan kulan diimeedka ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanu ka wareysanay dareenkooda iyo waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee ay kala kulmaan kulankan. Waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee kulankan lasoo afmeeraya.
Maasha Allah, khayr baa ka dhacay iyo nuur. Waa kulandiimeedkii ugu ballaadhnaa ee intii aan jiray noloshayda aan arko. Muxaadiraba muxaadiray noo dhiibaysay. Waxaa iigu yaab badnaa, la yaab marka laga hadlayo waa yaab shii dhega waa yax waxyaalahay ku soo arooreen weeyaan moogte ba'a yaa waxaan intaba idhi. Dee waxaa jirtay sheeko Sheekh Dirir ka sheekeeyey, gabadh u timid oo tidhi ninkaygii baan inantaydii uga taag lahay. Sheekadii cibradii ugu yaabka badnayd ee aan ka naxo taasay ahayd. Waxaa gabadh afar nin guursatay oo aan isogayn, cibro kaloo yaab labay ahayd. Haa, oo sheekh kale iyadina ka sheekeynaya doctor. Markaa waxaan ku idhi qisaba qisay noo dhiibaysay la yaab leh.
Ka shakhsi ahaan waxyaabaad ka faa'iiday kulankan maxay ahaayeen?
Waxaan iyaaka nastaciin oo aan maalin walba ku tukan jiray ayaaban sida loo yidhaa iyo macnaheeda bartay. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaanu istaaginba ee joogtaba laga dhigo inta nolosha inooga hadhay. Yaa idin wadun baan isleeyahay kowdhe. Haddii Ilaahay yidhaah waxaan laga yaabaa inaan ka qayb qaato, haddii Alla idmo, oo aan gabagabada ka qayb qaato insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu sanad walba mid joogta inoo noqon doono.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahaydee, waxyaabo badan baan ka faa'iiday, inuu maxay ahaydee qalbiga kuu qoyo, qaswatul qalbigii laga badbaadayo marka culimada maxay ahaydee sidan oo kale uu kugu soo bato barnaamijkiisa, barnaamijyada sidan oo kale markay badan yihiin, markay soo noqnoqdaana qalbigii baa kuu qoyaya, waxaad ka siyaasanaysaa iimaan badan. Waxyaabihii ugu layaadka badnaa waxay ahayd inaan arko tiro cadad ummadeed oo maxay ahayday intay imaadaan 7da aroornimo halkan imaadaan, ka taga 8da habeennimo, iyagoo maxay ahayday cuntana aan diidiyanayn, maxay ahayday maqsad kalena aanu iman, jas khayrka iyo wanaagga iyo barakada meesha ka socota si ay uga qayb qaataan, xamilayana cadceedda kuleylkeeda, kuna sugaya barxaddaas duhur iyo maxay ahayday casar iyo aroorba bartaa fadhiya si ay khayrka uga faa'iidaystaan iyagoon daalayn. Waxyaabahan aadka uga bartay waxa weeyaan horta sabirka ay ummaddu u leedahay khayrka, inay khayrka ay faa'iidaystaan, sabir badan inay u yeelanayaan dadkii oo maxay ahayday meeshaas ina laga kala faa'iidaysanayo, inay ummaddu khayr aad badan khayrka aad u jecel yihiin oo tahay ummad khayrka wada jecel. Waxaanan jeclaan lahay inay culimmadaasi inoo soo noqnoqdaan, mu'tamaradan sidana loo badiyo. Mar haddaynu nahay ummad maxay ahayday muslimiin oo 100% muslimiin ahna, inay culimmadaasi xoog inoogu soo badato.
Horta runtii dareenkaygu lama soo cabiri karo, waayo walaal waxa weeyaan meel waliba islaamka kor loogu qaadayo dareenkaaguna kor buu u qaadmaya, meel waliba islaamka hoos loogu dhigayna dareenkaagu aad buu u murugoonaya walaal. Wallaahi waxa iigu yaabka badan leh hooyo la wado oo meesha la keenayo. Nacam, waad dareemi kartaa waayeelkii oon socod karaynin inta garbaha la soo qabto, muxaadaradii iyo ay muctamar ka soo qayb galeen. Wallahi horta kulankan waxaa ka soo baxaya waxa weeyaan shucuurta muslimiinta kor bay tahay. Anu waxaan aad laakiin maanta u jecel inay ka soo baxdo war hoolkan dadka ummadda kuma filna. Reer Hargeysa intay tashadaan bal meel ay mu'tabar ku qabsan karaan, meel ay bandhigoo islaamka ku qabsan karaan inay samaystaan ayaan meeshan iga soo baxday. Waxaa kaloo walaal iga soo baxday dadkan waxay u baahan yihiin mutawanaacaad inaa loo kala duwo. Culimmadu hadday mar waliba ay afarta koona meel iskaga yimaadaan in oo barnaamijyada si kan loo qabto, dadkii wax la hadlay laayihin.
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay markan kulankan aan ka soo qayb galay. Afartii cishaba waa nimi. Waxaanan kala kulmay waxyaaba aad iyo aad u cajiiba oo dad badan oo aad iyo aad u tiro badan oo isugu yimi, culimo aad iyo aad u tiro badan baa joogtay oo kala duwan, mawaadiic kala duwan oo aad u muhiimay ka hadleen. Wallahi waxay ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa uun maan filanaynin inay dad intan leeg ay kasoo qayb geli doonaan. Marka dadkeena waa dad aad khayrka u jecel, maasha Allah. Isagoo hoolkiiyo 5000 oo qof deeqaya uu buuxo ay haddana at same time dibaddiina intaad fadhida aad arkaysaayoo dhowr kun ay tahay. Marka waxyaabihii laba yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa inay dad aad iyo aad u tiro badan oo magaaladii oo dhan kasoo qayb gashay. Wallahi waxyaabihii aan ka bartay waxaa ka mid ahaa Kolley marka meel Ilaahay lagu xusaya aad timaadid, iimaankaa kuu ziyaadaya. Marka inuu iimaan badan ii siyaaday, casharo badan oo quudul qalbi ah ama cunto u ah qalbiga inaan kala ka dhaxlay baan ayaan odhan karaa kulankan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Amiira. In yar waxaan ku dari lahaa, walaashii baa dhamaystirtee. Waxaan ku dari lahaa kulankan waa kulamadii ugu waaweynaaye ee ugu qiimaha badnaaye ka dhaca, waxayna muujinaysaa markaad eegtid say ummaddan u soo ajiibtay inay ummaddeenu ay rabto khayr badan, ay rabto kulamadan oo kale fara badan. Marka aad iyo aad buu kulankan u qiimo badnaa, aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey, dadku aad iyo aad bay u rabaan, aad baa loogu baahi badan yahay. Shuyuukhda iyo ummadda shacbiga Somaliland waxaan ka odhan lahaa kulamadan oo kale dadka ha loo badiyo si dadka iimaankooda u ziyaado. Dadku waa dad khayr jecel.
Farxad waxa noo ah oon aad iyo aad ugu faraxsannahay waddankayagii, magaaladii Hargeysa oo musheekhdii caalamka ka timid noo timid. Farxad weyn bay noo tahay oon xadaa'istoodii iyo qisooyinkoodiiba ka dharagnay. Inaan dareenkayga kamaba sheekayn karayo. Waxaan anigu meesha leeyahay nicmada aan helnay een ku jirno, lain shakartum la asiidanakum buu Rabbiguna yidhi, wain kafartum ina cadaabi la shadiid. Kuwa shaakiriinta Ilaahay naga dhigan ka rajaynaa. Intaasoo sheekhoo magaca Soomaaliyeed sidataa oo mid walba qisadiisii aynu dhegaysanay, mid walba xadiiskiisii aan dhegaysanay, horta ku shukri naqa Allaha naga dhigo.
Fahad Shakiib Siciid, MMTV, Hargeysa.